Waxyaalo fara
Noqoteen soo qora. Imise jir habluhu waa kala nooc nooc. Inan baa 15 jir tamaandho ku noqota, mid baa 12 jir ku noqota, mid baa 20-ka ku noqota. Imise jir baa ku noqoteen tamaandho? Soo qora. Ku soco, 14 bay ku noqotay taas. Haye.
Haa, waad joogtaa, thank you qaali. Habluhu markaas waxaa dhacday aan tamaandho soo noqday, timuhu soo yar cuncuneen, aan soo yar weynaaday ayaa waxaan bilaabay aniguna xoogaysan taag baa igu jiray. Maadaama gurigu maad aragtay ay walaalo iga waaweyn iyo kuwa iga yararba joogeen, xoogay waxaan dhibsaday yacni markaa xaggaad ka timi oo kale ama xaggaad aadaysaa amba fadhi guriga amba meel laha tegin. Adigu xaafadii waa isku yar dhacnay, waan yar dhibsaday. Marka gurigayga waan dhibsaday.
Haye.
Gurigayga haddaan dhibsaday waxaa dhacday in maxaan ku dhahdaa xaafad kale oo faamiliga oo markaa meel kala degan oo magaalo kala degan inaan idhi waan tegayaa, inaan tagaan rabaa oo maxaan ku dhahdaa xaafadaasaan tegayaa hooyoy ee wakaas.
Haye.
Adigu waa la ii diiday markaan arkay inaan maaragtay aad iyo aad aan u rabo oo maaragtay xataa mararka qaar aan is idhaahday u baxso ayaa la iska kii fasaxay.
Haye. Acuudu billah. Oo reerkiinaad ka cararaysaa?
Waa la i fasaxay. Haa, adigu xoogay waxaan is idhi soo bedelo oo xaggaa tag oo waan haa.
Waa gartaa.
Yacni telefoon haddaad dabacdi inaad ku hadashid ciyaalka kale oo maaragtay wiilasha kaa waaweyn kugu buuqayaan. Na maxaa ku hadlaysaa? Hooyo telefoon bay ku hadlaysaa. Hooyo waa kan. Xoogay anna wixii oo dhan baan dhibsaday. Marka adigu hooyo wayba i fasaxday. Waan tegey magaalada markaan ku noolaa, waan ka tegey. Magaalo xeebeed baan markaa tegey.
Haye, asxaabay, hal mar shaashadda inoo garaaca. Sheekadu intaana weli kululaan haddaan shaashada garaacayno uu tuuraayo. Marka maanta dhan ma soo celcelin karo. Bliis hal mar dhammaantiin 600 oo qof aa ku joogtaan. Shaashadda inoo garaaca intiin hadda soo gasheen hal mar inoo sheegareeya. Shaashadda inoo garaaca hal mar dhammaantiin. Haye.
Aad iyo aad. Marka Cabdiqaadir oo magaalo xeebeed baan tegey.
Mhm.
Magaalo xeebeed baan tegey, xoogay shaqada guriga maxaan ku dhahdaa waan dhibsaday. Aniga keligay baa shaqayn jiray, maxaan ku dhahdaa anaa yar roonaayo markaa dee gabadh weyn reerka uu ahaa.
Haye.
Marka waan tegey magaaladii kalean tegey, magaalo xeebeed baan markaa tegey. Markaan tegey guri baan tegey, maasha Allah, gurigu waa la isoo dhaweeyey, adeerkay buu ahaa. Waa la isoo dhaweeyey, halkii baan joogay, xaafadii oo dhan baan sidii baa la isoo dhaweeyey, guriga reerka waa u shaqayn jiray. Mar haddaan la imaagaynin gabadh baariyada horta wax maqasho baan ahaa oo aad u shaqo badan oo aad u shaqaysa. Xaafadana qofka baariga, Cabdiqaadirow, oo markuu qofku baari yahay dhaga nugul yahay, qof kasta isagu wuxuu dirsanayaa, wax kasta ada lagu dirsanayaa.
Waa gartay. Kulle hablaha fahmaya, hablaha aadka loo dirsadaa inta badan, hablaha aad loo dirsadaa. Hablo waxaa jira inamo badan la dhashay oo ilaa yaraantii soo shaqaynayay.
Haa.
Gabadhaas ninkii guursadaa nasiib buu leeyahay, maadaama ay inamo badan soo korisay, iyadaa quraacda karinaysa, iyadaa guriga hagaajinaysa, iyadaa dharka dhaqaysa. Hablahaas gacan baan siinaya, saaluuto, waa idin salaamaya hablaha inamada badan la dhashay ee hawlkarnimada ku soo koray.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ku soco.
Haa. Marka gabdhuhuna marka iyagoo walaal ah oo guriga wada jooga, inta badan ta wax loo diranaya waa ta miskiinada ee dhagaha nugul ee maaragtay shaqada badan ayaa markasta shaqada ku dhacaysa, sababtoo ah tan maaragtay dhagaha adag inta badan waxba looma dirsado. Waxaa leeyahay tii dhagaha adkeyd baa joogtay na heblaayo ka cadaa kheer qabta ahe.
Mhm.
Marka anna gabdhaha xoog gabadha loo dirsado ee xaafadda u shaqeysa ee wiilashooda u shaqeysa baan ahaa. Adigu waa la fasaxay, xaafadii baan tegey, adeer iyo xaafadii baan u tegey, halkii baan joogay. Xaafadaan tegey.
Haye.
Waxaa jooga dhalinyaro aad u fara badan oo wiilal iyo gabdhaba leh.
Haye.
Xaafadii baan sidii ma garanaysayey dee xaafadda dagaal iyo dil iyo rafaad baa wax laygu diri jiraan dhaganugulaaday. Laakiin taayadan tan kale ee aan haddeer joogo dee marka laygu yidhahdo ugaasa kac waxaa soo qaba dhag waan soo qabtaa, waaban istiraa, waan ka shaqeeyaa. Xaafadii oo dhan way i jeclaatay, Cabdiqaadirow.
Haye.
Way i jeclaadeen, siday ii soo dhaweeyeen, dad walaalo ah hoose aad u macaanoo dad aad u wanaagsan bay ahaayeen. Aniguna maxaan ku dhahdaa, gabadh iska waxaan ahaa maxaan ku dhahdaa, maasha Allah, adyaaba sidoo dhaga nugul baan ahaa oo shaqo badan.
Haye.
Qof waliba markaan aroortii aan jikada galo oo aan quraacda sameynayo, qof waliba wuxuu jecel yahay ayaan u sameeyaa.
Haye.
Inamada qaar baa laxooxda shaaxa keliyata iyo subaga neceb oo ku odhanaya walaal wax yaroo dhanaan iyo wax ii sameeyo, oo maxaan ku dhahdaa gabdhaha kala diidaan. Marka waan u sameeyaa. Mid walba wuxuu ii dirto waa ii sameeya.
Maasha Allah. Dee maasha Allah soo qora inan wanaagsan. Ilaa hadda sheekadu waxay maraysaa inantu inay gob hayd. Talow inantan gobta maxaa ku dhici doona? Ilaa hadda sheekadu waxay maraysaa inay qof baariya ahayd, wanaagsan, reerka wax kasta u qabata. Maxaa soo socda? Laakiin maasha Allah ma taqaanaan dee Soomaali baa tihiin. Hadhow markay inantu oydo aad la ooyeysaan. War maasha Allah dhaha laydinku dhufay. Haye.
Aad iyo aad. Marka macooyaa joogta xaafadda, dadkii oo dhan baa jooga, adeer baa jooga, ilma adeeraday baa jooga, maxaan ku dhahdaa, waa la wada joogaa. Waan u qabtaayo qof waliba ugaaso ugaaso walaalo waxaa ii qabo, ugaaso walaal waxaasan u baahanahay, ugaaso walaal shaarkayga xaguu aaday, ugaaso walaal haafkayga maaragtay, ugaaso. Qof walba maqaamka iyo meesha uu taagan yahay markaa sida wanaagsan ila hadla ayaan wax ugu qabtaa.
Waa gartay.
Anoo meesha iskala qabsaday oo guriga walaaladeydii aan isla diriri jirnay wixii oo dhan ka raystay oo qayladii iyo buuqii ka raystay, meelna uma baxo Cabdiqaadirow. Xaafad yaroo xoogay nagu dhow baan isbaranay, hablo iska baranay. Xaafadaas markaan tegayo inan baan sii kaxaystaa, waan israacnaa, waan u sheegaa xaafadda xaafaddaasaan teganaa adeero, haye waayahay taga oo soo dheereey, waan soo dheerayna, waan soo noqonaa.
Haye.
Marka thank you Muna Sharafe. Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa, anagoo halkii sheekada sidii tahay ayaa waxaa la gaadhay waqtigii maxaan ku dhahdaa xagaabix.
Samuurada gabigeeda Muuna ka dhiga. Muuna thank you soo qora. Inantaas hablaha idin sheekeynayna giftiga u soo diraysa. Thank you dhammaantiin soo qora. Muuna thank you alaal. Haye.
Thank you Muna Sharafe. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa, waxaa la yidhi waqtigii ma garanaysa magaalo xebeed maadaamaan joogno, waxaa la yidhi waa magaaladaasan u xagaa baxanaa, waan baxanaa, halka lama joogi karo. Maadaama aan anigu aan wax yar joogo waxaan idhi markaa anigu waan iska joogayaa, ma ku noqonayo magaaladaas, ma raba inaan tago.
Haye.
Markaa rabadaan bisha ka horeysay ahayd.
Haye.
Waxaa dhacday marka halkii baan iska joogay. Marka waxaa la yidhi hebel iyo hebel baa iyaguna raba inay iyaguna joogaan.
Haye.
Horta Cabdiqaadir waan kuusoo sheeko dhaafaye inan uu maaragtay adeerkay maxaan ku dhahdaa adeer u yahay oo ay reer Qansax Hoose xagga hooyana weliba ay wax iska xigaan ayaa ku dhahdaa inankii jacayl buu bes la noqday, wuu i jeclaaday.
Adigii uu ku jeclaaday ogaaso?
Haa.
Haye.
Inankii markaan uu jacayl yacni iisoo bandhigtay, sheeko iisoo bandhigtay ee ugaasooy waan kaa helay, ugaasooy waan ku jeclahay, ugaasooy waan ku doonayaa, ugaasoy ugaasoy, ayaan adigu markii dambe aniguna sheekadii baan ka aqbalay. Marka cidnana ma oga.
Waa gartay. Ninkaasi ma wanaagsanaan doonaa mise wuu xumaan doonaa? Ninkaasi ma wanaagsan yahay mise wuu xumaan doonaa? Haye, waad ka aqbasha?
Haa. Waan ka aqbalay.
Hadda adkaatay marka.
Wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan, maxaan ku dhahdaa, xataa maxaan ku dhahdaa telefoonka lacagtuu iigu shubi jiray, maxaan ku dhahdaa, kaale arag shoppingku ii sameyn jiray, wax kasta. Yacni nin aad u deganoo wuxuu ahaa iska aamusnaado oo maaragtay kolkaan isyar qabano xoogay wuu iska yar cadho badnaa, dabeecadiisay ahayd, laakiin nin sida kale aad u wanaagsan buu ahaa.
Adu jeebka lacagta ku fiicnaa.
Haa, guriga ma iman jirin ilaa uu aniga wax ii wado gooniye.
Qaybta imaan la'aanta waa gartay.
Marka waxaa dhacday halkiiba aniga inankii iskula sheekaysanay muddaa isla sheekaysananay. Muddo markaa isla sheekaysananay ayaa waxaa dhacday waxaa laygu wuxuu igu yiri ka waran maaragtay guur buu iisoo bandhigay, ka war haddaan isguursano. Adi guurkii waan ku heshiin weynay. Wax fiican ma uusan haysan. Adigu guurkii ma aragtay marka meherintaasaan qabsanayaa, guri saasa maan rabaa, aroos saasa maan rabaa, waxyaalaha waata laga wada sheekaysto marka kow guurka laga heshiinayo.
Haye.
Adigu wixii oo dhan wuxuu yidhi wax aliya waxaan hayaa ma jirto, inaga daa, alaab yaro jooma iska dhigana waxsa. Adigu guurkii baan ku heshiin weynay. Waxaan ku idhi war inan yaroo reerkoodii hadeer u soo kacday baan ahay, maaragtay haddaan hadeer maaragtay hawlaha iyo guur anoo yar oo sidana aan guur ka hadlo, haddana misena aan waxaa ka hadlo yidhaahdo waxba ma haysto wakaas waka. Adigu guurkii waan ka diiday waxyaalihii uu markaa iisoo bandhigay waan ka diiday.
Adu waxaad rabtaa marka aroos lagu dhigo?
Haa, gabadh yar baan ahay in la aroosaan rabaa ma.
Okay, ugaaso ma ku saxsan tahay inay aroos dalbato?
Aroos ma
Ma ku saxsan tahay, yes or no? Inanta ma waxa u fiican in guri qurux badan la geeyo mise waxa u fiican in durbaan loo tumo oo loo ciyaaro? Ma ku saxsan tahay, yes or no? Imsa ugaaso ku taageersan inay aroos dhigtaan? Aroos inaad dhigtaan jecla waa qosolka, ma raba inaad dhigto waa oohinta. Ku soco. Haye.
Marka waxaan sameeyey adigu markaan ku heshiin weynay sheekadayadii baan iska sii wadanay ee guurkii waaban iskaba aamusnay. Reerku guurguuriyo bay isla gaadheen. Inan kale iyo isaga iyo anigu saddexdeedaas waxaan idhaahnay ma tegino. Bes waxaa laygu yidhi haddaba inamada dee walaalahaya u sii karay cuntada oo iskaba joog, anagaa teginay.
Haye.
Way tageen.
Aroos bay tegeen iyagu?
Mayana, waxay tageen way xagaa baxeen. Welibana dee jacaylkayga haddaanan kaaga sii sheekeeya Cabdiqaadir, waa habeen habeenkaan is arki weyno. Oo maxaan ku dhahdaa guriga guri weyn buu ahaayo. Guriga qaybta gabdhuhu xagga dambe waxaa albaab laga soo galaa jirtay oo habeenkii markuu imanayo wuxuu igu oran jiray albaabkayga fur, intuu xaggan soo istaago albaabka dambe ka soo furaa, xagga yaree dambaan cabaar ku wada sheekaysanaa guriga dabadiisa. Casheer buu ii keenaa, halka yar baan wada fadhiisanaa. Kaale iska arag gurigayagiiba inaan ku noqdo iyo xaafadayadii iyo magaaladeedii maba doonayaba.
Hayaay. Laakiin haddana saasay tahay arooskii waa diiday oo qaybta imaan la'aanta ku shaqaysay, jacayl rasmiga kuma hayn.
Arooskii waan diiday, waxaan ku diiday wax walba wuxuu ka soo qaaday wax yaroo dee basiid, gebigayga wax basiid uu iga soo qaadana. Waxaan is idhi ninkan dee iyuun ku yaryaraysanin, anna difaac baan ku jiraa, isna maxaan ku idhaahdaa dhaqaala tashiil buu ku jiraa.
Waa gar. Haye.
Marka habeenka aanu is arki weyno ee xaafaddu iska yar buuq badato ee hadda doonto marti noo timaado, waxaan samayn jirnay keliya aan is aragno oo maxaan ku dhahdaa iska soo guriga soo bax, galaaseerka amba talaagada qof wax kala baxaya iska dhig, anna sidoo kale saasaan samaynayaa.
Haye.
Marka halkaasaan isku arki jirnay inuu isna talaagada biyihi wax kala baxayana iska dhigo dee guriga waan wada deganan talaagada kala baxno, islama hadli karno, intaan is eegno oo sidaas indhaha iskala hadalno ayaana qolkayga iska gala, isna qolkiisu iska gala.
Ah, hay, ah. Waas eegeysaan keliya ta eegmo.
Keliyata dee dad isjecelo guri wada jooga wax dee yacni ka qurux badan oo ka macaan ma laha.
Haye. Haye. Labo. Haw. Haye.
Marka talaagada marka wax kala baxayo anaan wax kala baxo, waa habeenka aanan isku weyno waqti aanu yacni gurigu dadku badan yahay inaan halkaa isla fadhiisano aanu isku weyno weeyaan habeenkan sidaa samaynano.
Haye.
Halkii anagu sidii oo bes isku ah oo maxaan ku rahdaa kaale iska arag aan nahay ayaa reerkii anba baxeen ee way xagaa baxeen.
Haye. Shaashadda inoo garaaca hal mar. Intiina soo gashayna hal mar inoo sheegareeya dhammaantiin. Sheekadu hadday meeshii ugu adkeyd gaadhaysaa. Weli may adkaan. Hadday reerkii xagaa baxeen, labadooda gurigiisa kugu soo hadhay, talo maxaa dhacaya? Miyuu kufsanaya? Miyuu la baxsanaya maadaama gurigii diiday? Maxaa dhici doona? Miyadaas dhiibi doontaa? Miyay dhiiban doontaa? Ma ogi aniga. Inoo sheegaray intiina hadda soo gashay, shaashadda inoo garaaca. Haye.
Lagugu dhufay Cabdiqaadirow. Muxyidiin soo dhow walaalkay. Halkiiba maxaan ku dhahdaa Ay reerkii xagaa baxeen. Marka inan kale oo isna guriga jooga oo wadaada baa jira, oo maxaan ku dhahdaa maamada gurigu wax u tahay, aniga adeerkii weeyaan, ayaa isna jooga. Waxaa lagu yidhi inamada maadaamaad adigu tiri ma tegayo, ogaasoy inamada wuxuu sii kari reerkana sii hay, maasha Allah, gabadh fiican baa tahay, waa kugu halaynanaa reerka, waxba idinka xumaan maaya insha Allah. Waxaa leeyahay waxaa u baahantiina maxaan ku dhahdaa dee isoo weydiiya.
Waa gartay.
Oo halkaas la soo hadla, biilkiina halkaa ka qaada, halkaa ka qaata.
Haye.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan noloshaydii sidii ku wadanay, reerkii way iska tageen, anigu halkii baan joogay. Guurkiiyo wixii dee mar dambe kama aanan wada hadlin. Waxaa dhacday halkii baan wada sheekaysanay, jacaylkayga jacayl isii dhaafay, waqti isku helay.
Haye.
Habeenkii marmar baan saanu fadhiga u fadhino, waxaan ku yidhi kaale iska arag. Inta badan maxaan ku dhahdaa markay aroor maalintii markaan qadada iyo maxaan ku dhahdaa markaan qadada inanka kale isaga iyo isaguna nin sheekha buu ahaa oo aad u wanaagsan oo salaad badan oo shanta waqtiba Cabdiqaadir uu ku soo tukada maxaan ku dhahdaa masaajidka. Anigu maalintii markaan cuntadii waxaa u kariyo guriga ka shaqeeyo, gabdhaha aan markaa isbaranay aan markii horena u tegtegi jiray ayaan u tegi jiray oo iskala soo joogi jiray, duhurkii iskala soo seexan jiray. Markay maqribka tahay baan guriga imaada, cashada yar baan u sameeyaa, way casheeyaan, waa la kala seexdaa, in yar baan wada sheekaysanaa, waan kala seexseexanaa.
Haye, ku soco bal meesha adagna gey. Haye.
Halkaa markay marayso iminka haddaba adkaanaysaa.
Haye, beelasha xidha.
Haa. Quraacdii subaxii baan soo kacay, quraacdii baan sameeyey. Quraacdii markaan sameeyey ayaa waan baxay, qadadii iyo wixii baan sidhi soo adeeg, adeegaan u baxay. Waan soo adeegay, hablaan iska soo maray. Xilli ay 11-ka markay tahay, maaragtay xilliyada ugu kulushahay barqada, ayaa waxaa dhacday aan guriga soo galay anoo adeegii wado isla qadadii samee. Markaasuu igu yidhi xabiibti, misaan ku haa xabiibi ii warseeta, ma fiicanta, khayr. Maxaa samaynaysaa? Qadadii baan samaynaya. Haye waaye, anaa sharaab baan sameynaya. Sharaabka dhag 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 uu sameeyey, baraf buu ku daray. Baal sharaab oo baraf le baan samaysan jirnayo oo xilligaasoo sharaabkii baan ana qadadii jikadii baan galay oo qadadii markaan sidhi soo sasamay buu igu yidhi sharaabka cab. Yacni dee sharaabka uu samayn jiray awalba waa la wada samayn jiray, ama wiilka kalaa samayn jiray, ama wiilka ama isagaa samayn jiray, ama hablaha kalaa samayn jiray. Markaan qadada karinayo qofna sharaabkii waxaasuu diyaarin jiray oo dee waa kulayl magaal xeebadii, cid garanaysa garanaysa.
Haye.
Cabdiqaadir oo jikadii aan sidaa uga soo kacay oo aan dabkii iyo wixii aan saa u saartay ayaan sidinta dabkii bahalkaas ku bahalkeesmayo, aad bahalkeysanayso sharaabkii iska cabo, fadhigaan soo yar fadhiistay.
Innaa lilah, sharaabka isagaa qasay markaa?
Haa, awal buu qasi jiray sharaab baraf badan baraf badan baraf badan.
Kow. Laakiin hadda guriga cid kale ma joogto, labadiinaa jooga.
Inanka kale wuu joogay isna, laakiin wuxuu ku yidhaahday ma garanayo ma isagaa inanku iska baxay ma waxbuu u diray.
Haye.
Inanku wuu yar baxay un. Anna markaa waxaan wuu sii weysatay malaha masaajidku dee u sii dhawaanaya isaga qudhiisu markaa unbuu bixi. Dee markaa yare maaragtay ilaa 11-ka barka iga baxaanoo marka aan qadada sii sameeyey sharaabkii iyo wixiiba sii diyaariyey ee ayuu yimaadaan 1da markay tahay duhurnimo ayagoo qadadii doonaya.
Waa gartay.
Markaa way qadeeyaan, anna gabdhahaasaan u tagaa ilaa maqribka la soo jooga, ayaguna guriga iska joogaan.
Haye, muxuu ku daray baad u malaynaysaa? Soo qora, muxuu ugu daray baad u malaynaysaa? Sheekadu hadday xumaatay marka. Haye.
Bes sharaabkii markuu qasay buu igu yiri hoo xabiibti sharaabka cabo. Qadadii waan ka soo baxayo, intaan dabka saaray baan halkan fadhiga soo fadhiistayo, koobkii sharaabkaa baan cabay.
Haye.
Koobkii sharaabkaa markuu cabay waxaad moodaysaa hurdadii adduunkuba in aniga igu soo degtay.
Acuudu billah. Haye.
Labada indhood saa iskuulkay soo dhegdhegaya. Xataa waan awoodi waayey, carabki wuu i weynaaday, waan awoodi waayey inaan ku idhaahdo dheriga dabka saaran ka qaad.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Qolkaygii baan ku cararay. Anigu markaa niyadda waxaan iska leeyahay maxaa waa maxay hurdadan kugu soo degtay, waad yar niyaddan ka sheekaysanaya, niyaddan iskala hadlaya sidii qof iskala hadlaya. Waan cararay sariirtayda markii aan qolkayga galay saa u soo ceshtay, sariirtayda ay igu dambeysay war waaba seexdayba.
Haye. Adkaate, adkaate.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan indhaha soo kala qaaday maqrib markii, ma garanaysaa, salaad baa la adimaya. Markaa inay maqrib tahay, inay cisho tahay, inay casar tahay, inay duhur tahay ma sixi karo.
Haye.
Allahu akbar baan dhegteeda ku soo dhacday.
Haye.
Indhahan saa u kala qaaday.
Haye.
Indhaha markaan saa u kala qaaday sidii qof hurdo ka soo dhirgay kac baan sidhi. Cabdiqaadirow, saa qaarkayga dambe waxaad moodaa in dee aan bad biyo ku dhex jiro.
Inaa lillaah uu ku qoyan yihiin.
Waqooyin saasaan u soo gacantan saa u taabsiiyey saa maryo shiidoo ciiddaa ka badanoo shiidkii, ma garanaysaa, boorsooyinka inta laga soo guray malaha waan dhiig baxay oo shiidkii oo saa igu tuunsan baan saa iskaga soo qaaday. Saasaan u eegay maxaa ka qoyanoo, saa waa dhiig waxa ka qoyanba.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Markaa guriga cidima joogto, waan soo kacay, waaba duruucdii shiidka ee guriga yaalay oo dhan oo halkan lagu soo ururiyeyba.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Anigu ayay korisna waan ahaayo, ayeydii bay soo korisay oo soo gabdhihii, ma garanaysaay, fircooniga loo gudayna waan ahaa.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Markaan arkay xaaladaydu inayna fiicnayn waan cararay, suuligaan galay. Yacni wax ii badqaba ma laha. Xataa jirka bowdyahayga xataa bararkii adduunkaa saaranoo, yacni in wax laygu dhuftay in, ma garanaysaay, miyaan xarbiyey ma sixi karo, laakiin waxaan dareemay ma laha aniga.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Ninkaa maxaa ku xukumi leedeen? Caawa ninkaa haddaa arki leedeen maxaa ku xukumi leedeen? Yaa ninkaa gabadhan nolosheeda ku ciyaaray jacayl qof aad jeceshay saasba looma geli karee. Haye.
Oo haddana dee Cabdiqaadir oo ehelkaaga, yacni qof nin kale oo aad maaragtay nin islaameed oo kale xataa, yacni inuu qofka bini'aadanka isma odhanaysid waa qof ehelkaagabaa wax ku yeelaya.
Haye.
Yacni markii hore waa lai diiday inaan joogo, markii la yidhi hebel iyo hebel baa joogaya bes dee hadday iyagu joogayaan alxamdulilah. Yacni xataa Sheekh wadaad, yacni shanta waqtiba.
Sheekh wadaad buu ahaa kulaha shanta waqtiba. Qof kasta oo masaajid gala ama garh weyn Sheekh maaha. Yaa. Haye.
Yacni raalli ahaada, kayga yaraa waa marba ii soo gelgelaya. Yacni qofka markaad isleedahay maaragtay haddaan nin kale oo dee iga fogo Soomaali ahaan un aan ula sheekaysanayay, yacni wax walba waad ka maaragtay wax walba.
Haye.
Xataa qur'aan buu dhigi jiray oo xiisad qur'aan uu dhigi jiray oo soo bixin jiray oo masaajidka shanta waqti, yacni wallaahi waan u qaadan waayey.
Haye.
Marka anigii waan fikiray horta, waan naxay, waan iscanaantay, waan ooyey, maalin iyo habeen dhan baan ooyayey. Cid aan markaa u sheegay ma jirin.
Mm.
Masaajidkiisuu tagaa, masaajidka xataa qur'aanku ka akhriyi jiray, iimaan buu ahaa, isagaa tujin jiray. Yacni waxyaalo aadan qof de intaasoo dhan samaynaya ayabaad aaminaysaa adin waxba isku ahayn, bal ka waran qof aad wax isku tihiin.
Haye.
Anigii dhan hooyaday xaafadaydii markay ila soo hadlaan, yacni awal waan la hadli jiray, way la soo hadli jireen. Heer baan gaadhay aan markay ila soo hadlaan telefoonka ka qaban waayo.
Haye. Okay, hablaha su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Haddii dhibaatadaas Ilaahay kuguma keenee ay kugu dhacdaba, ma sheegi layd mise waa qarsan layd? Waa dhibaatada ugu badaneed hablaha haysta, inta badan way qarsadaan, waxbay qarsadaan. Shakira haddaad joogto soo qabsoon soo qabanaa. Okay, habluhu wax inta badan waxbay qarsadaan. Dhibaatada hadday ku dhacdo way qarsadaan. Ma qarsan layd mise waa sheegi layd? Ma sheegi layd mise waa qarsan layd? Anigu waan sheegi lahaa waa qosolka, waan qarsan lahaa waa oohinta. Ku soco.
Waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa niyad jab weyn igaga yimaaday. Markaas duhurkii dambe ayaan is aragnay, waxaan ku iri, "Walaalo, maxaa sidaa igu gashay? Maxaa sidaa igu samaysay?"
Mhm.
Yacni maxaynu isku diidanayn? Dad wada sheekaysta, ehela, walaala ah, isjeclaaday baynu ahayn, maxaan kaa hagraday? Marka ayaamaha markaan Cabdiqaadir waan ka diiday guurka ee reerku maaragtay ay tageen ee guriga xoogay cidlo cidladii uu noqday, gabdhihii kale ka tageen, ma waxaan maalin kula kaftamay weliba guriga waan ku caajisay, waan tegayaa, xaafaddii baan ka daba tegayaa, hadhow baan la soo noqonayaa.
Haye.
Marka wuxuu yidhi markaad igu tiri waan tegayaa ayaa go'aankan gaadhay, gurigaygina aad diidaan, waan ku jeclahay, waxaan inaadan meelna iga aadin baan u sameeyeyba, mar dambena ma kugu samaynayo.
Haye.
Markaad sidaa tiri oo tiri waan tegayaa oo maxaan ku idhahdaa ayaan isiri iyan kaa tegin, igana raali noqo iska celinay, igana raali noqo, mar dambena ma dhacaso, waana ku guursanayaa, hawshiina guurkana waan bilaabananaa, sidaas ayaynu sameynaynaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qofkaa ma guursan leydin? Qofkaas inta ku xumeeyey haddana guur ka hadlaya, ka waran? Haye.
Markuu horta igu yiri waan ku guursanayaa, maaragtay aan isiri maanta dee waan fikiray, gabadh yar baan iska ahaa oo dadna lamaan tashanin. Horta waxaan isiri haddaad sheegtid waa lagugu caayaa, tii in adeerkeed kufsaday baa lagu odhanayaa.
Waa kow.
Waan qariyey, ma aanan sheegin, laakiinse waxaan isiri hadduuba ku rabo oo uu guurkaa rabo, ta koowaad maanta horta mid baan iska dhaadhiciyey, waxaan iska dhaadhiciyey oo haddada nowdan iga dhaadhacsan, haddii aad diiddo waxaa dhacaya aad nin kala guursato, gabadh maaha baa la odhanayaa, adigana reerkiina waad kala dhimateen, adduunkana ceeb baad uga baxaysaa.
Haye.
Marka waan ku qasban tahay inaad ogaaso ninkaa guursato.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Yaa go'aankaa ma ku saxsantay Ugaaso mise ku khaldan tahay? Waa go'aan laakiin naxdin leh. Dee maadaamay gabadhnimadeediina weyday. Yaa way ku saxsan tahay mise way ku khaldan tahay? Way ku saxsan tahay waa qosolka, way ku khaldan tahay waa oohinta. Laakiin anigu waxaan qabaa way ku saxsan tahay. I don't know. Aniga laftirkeyga waa ku khalkhalaa. Ku soco.
Waayahay, markaas sheekadeedii baan dib ka sii bilaabanay. Markaan dareemay inaan cidina waxba ogeyn, aniga waa iska ladnaaday. Maxaan ku dhahdaa, dawooyin buu farmasiiga iiga keenay, waa iska fiicnaaday, laakiin mar dambe xataa gacantayda ma uusan taaban.
Haye.
Shaqo dambe iguma darsan. Sheekadii ma garanaysaayey horta ayaamihii hore oo dhan, dhowrkii bilood ee hore, ilaa guurkii waa goorma baan ku idhaahdaa, goorma isguursananaa, bisha dambe, bishan ku xigta, bishan ku xigta. Siduu sidaa ii lahaa Cabdiqaadirow, wuu isoo dhaweeyey, maxaan ku idhaahdaa, jacayl fara badan ayuu i tusay. Anigu markaa wixii aan u qabay iyo jacaylkii awalba isagaa xagga jacaylka iyo xiriirka igaga badnaa. Mid laba jibaar buu isii tusay markaa.
Haye.
Laba jibaar buu isii tusay, wax walbuu ii qabtay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan idhaahday reerkaygii baan rabaa inaan soo eego, waan baxayaa. Wuxuu igu yiri xabiibtii anaa ku kaxaynayaa, waan ku kaxaynayaa, waad soo eegaysaa waana ka soo noqonanaa. Inta hawshanu dhammaanayso inaad ka soo noqoto, inaad dee aan ka soo noqono ayaa rabnaa, inaad meeshii joogto ma rabo. Waayahay, magaaladeydii baan ku soo noqonay.
Hal mar waxaad samaysaan leefkuu ku dhegdhegaa, aniga xaggayga xitaa waa adigii shaashadda hal mar dhammaantiin noo garaaca, intiina soo gashayna hal mar inoo wada sheegareeya oo toban toban qof u sheegareeya, hal marna shaashadda inoo garaaca. Wataa inantaas soo qoraysa Maria, leefkuu naga adagii, waa runteeda. Dhammaantiin hal mar please shaashadda inoo garaaca, hal mar shaashadda inoo garaaca, inoona sheegareeya. Haye.
Waayahay, wuu iisoo wuxuu sameeyey halkaas, maxaan ku idhaahdaa.
Hal mar inoo sheegareeya shaashadda inoo garaaca. Thank you intiina sheegaraynaysa, intiina shaashadda garaacaysa, intiina nidaamanaysa.
Cabdulqaadir way taagan tahay ba 500 bay maraysa.
Sheertu way taagantahay miya? Ma 1200 ba 500 keliya sheegaraysaa?
Haa.
Dhammaantiin noo sheegareeya, toban toban qof u sheegareeya hal mar dhammaantiin, waa mahadsantiin.
Inoo shargareeya walaal, shan boqol bay maraysaa.
Hal mar inoo wada sheegareeya, 1200 qof oo joogtaan. Imsa hor Ilaahay iyo habeen aakhiro Hal mar inoo wada sheegaraya. Carruurta haddaad xitaa cuntada siinayso, haddaad shaqada ku jirto, dhagaha naga dhegaysanayso, isku day inaad 10 qof u sheegaraysid, kadibna hore kasii dhegaysatid. Inoo wada sheegaraya hal mar, dhammaantiin inoo sheegaraya. Haye.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa, wuu isoo kaxeeyey, wuu iisoo shopping gareeyey, wax walba iisoo baalkeeyey. Adigu waan soo baxnay magaaladeydiibuu. De waa shiikha dhan, waa shiikha xaafadda.
Haye.
Hebel baa kaxaynaya markii la yidhi, waxaa la yidhi maasha Allah, gabadhaas reerkoodii ku hubso adeer, wakaa waa walaasha.
Ma isagaa ku kaxaynaya?
Haa, anaa ku kaxaynaya buu yidhi, haddaad baxaysidoo reerkii aadaysid.
Welina kuma guursan?
May. Ilaa 3 bilood baaba kasoo wareegtayba.
Allah haye. Haye.
Ilaa 3 bilood baa markaa kasoo wareegtay. Markaa 3 bilood kadib ayaan idhi xaafadeydii baan tegayaa. Ma xaafadeydii baan tegaysaa?
Waxaa adiga ku khaldanaa, saa u raaci kartaa qofkaas kale waa wawaaliye. Qofka Ilaahay mid ku dhaari jidma la mar leedahay ma raaci ku ciyaaray.
Aanan maxaan ku dhahdaa, aan cidna u cid u sheegta baan sidhi dee khalaas, dee waa baaba'deen mustaqbalkaygii oo dhan, dee inuu baabayo anigu haystaa. Wuu isoo kaxeeyey, magaaladii buu i keenay. Yacni ay dhacday uu haddana sidaas oo dhan kuu danaynayo, uu maaragtay kuna guursanayo, uu sidaana kuu wadwado. Adigu markaa xumaatadii faraha badnayd ee igu jirta niyadeyda way ka baxday.
Haye.
Halka markii xaaladdu marasay, waxaan ku idhi maalin maalmaha ka mid a, alla ilkahan rabaa inaan xidho, oo weliba markaas qaali buu ahaayo, inta sare iyo inta hoose. Inta sare keliya $500 ba markaa lagu xidhi jiray.
Haye.
Waxaa dhacday markaa ilkihii buu iisoo xidhay, lacag buu isiiyey, kaale iska arag. Ninkii waxaad moodaa inuu dee khalad ka dhacay un uu noqday. Alxamdulilah, wax uray waxaas iguma soo bixin. Yacni sheekadaasi dee shil unbay ahayd, wax uurana iguma soo bixin. Wuu isugay intaan wuu isugay intaan maaragtay aan ka tegayey, aan kasoo noqonayay. Waa soo noqday, ilkihii wixii baan la iisoo xidhay, shopping buu iisoo sameeyey, waan soo baxay. Maxaan ku dhahdaa, wuu isoo kaxeeyey haddana.
Adiga inannimadaadii oo dhan iyo dhibaatadii lagu sameeyey waxaad raalli ku noqotay in ilka lagu xidho, lagu qoslo, lagu farxo, macmacaan yar lagu keeno, aad caadi ku noqota aad iyo aad.
Wax walba waan waayey. Wax walba waan waayey anigu.
Waa gartaa.
Wax ii hagaagsan ma jirto. Sidaan uga sugayey ma aragtay Cabdiqaadir oo kuusoo sheeko dhaafay intaasoo dhan markuu sameeyey, anigu haddana kuma faraxsani, laakiin waan rabaa oo waxaan isleeyahay nimaan isaga ahayn haddeer hadduu ku guursado inan ma tihid baa lagu odhanayaa, adduunka ceeb baad uga baxaysaa.
Haye.
Ha ku asturo oo hal mar meherku ha dhaco ayaan waxaasoo dhan u sameynaya. Ma fahantay? Marka waxaan sameeyey hal mar baan inta hal mar meher un ha dhaco. Way ka soo waaday, muddaan wada sheekaysanaynay, wuu ii fiicnaa markii hore oo dhan. Waxaa dhacday haddaba isbeddel baa yimi.
Haye.
Bilba bil buu ii dhiibay, bisha dambe tan baan ku guursanayaa, tan baan ku meherinayaa, halkan baan samaynayaa, sidan baan samaynaynaa, halkan baan ka baxanaa. Markaan arkay inuu imeermeerinayo, waxaan sidhi wax waliba ha dhacaane, ninkaas yaa nin dambena ha guursanin oo nin hala sheekaysanin, sidaan lagu odhan dee qoftani gabadh maaha. Waa ta koowaad, isagana sidaa kaga baxadhba.
Haye.
Go'aankaasaan qaatay. Walaalo markaan maaragtay iska ilowsiiyo oo aan iska daayo oo uu arkay inaan daayey ee uu aan bil ama 2 bilood aan la hadli waayo, juuq salaam calaykum midna odhan waayo, ayuu igu soo laabtaa. Markuu igu soo laabto ee haddana hami igeliyo ee guur igeliyo, aan is idhahda walaahi noloshaada iska wado oo hakuuba guursadee, hadduu doono hadhow hakuba ku furo, dee naag la furay sharaf dee baad noqonaysaa, gabadh garooba la furay la ogyahay. Laakiinse intuu sidan aad tahay gabadhna ma tihid, garoobna ma tihid, waa gabadhaas sinaysatay camal baa taha. Baan isiri horta muxuuba haddana markaasuu sidii maxaan ku dhahdaa oo kale ii xumeeyaa oo igaga aamusayo, intuu hami beena igeliyo oo i khalkhaliyo i dawakhiyo ayuu maaragtay iga aamusayo. Maanta dambe waxaan isiri maad isgubtidba gebigaaguba, nafta ma isdhaafisid, maxaabad ka nooshaha, maaba isgubtidba.
Yeah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waan ku fikiray.
Haye.
Markaan ku damcay inaan hawshaas haddana aan sameeyo ayuu igu soo noqonaya. Waa nin iga weyn, maskaxdeedu xagga kale ka bedelayaa, hawshu way inoo dhadhowdahay, hadday wax inoo dhammaanayaan. Mar kasta oo aan ka sii fogaado ama wax kale aan ku fikiro, uu arko inaan waxyaalo kale ku fikirayo, wuu iga caqli badan yahay, waa nin iga weyn, wixiiba wuu bedelaaba, gebigayguba wuu i bedelaaba.
Haye.
Malay maqlaa khadka geer culus?
Haye.
Markaa xaaladaas sidaan ugu jiray ayaa waxaan go'aan ku qaatay markii dambe inaan iska badaayo. Dhowr bilood buu iga maqnaa. Reerkayga markaas waxba ilaa hadda waxba umaan sheegin. Dhowr bilood markuu iga maqan yahay, adigu waxaa laygu yiri waxaa kuu soo baxay, yacni dacwad baa lagu bilaabaya, khad iyo waxbaa kuu soo baxay. Markaa Cabdiqaadirow waxaan sameeyey, waxaan silsilad isku ilowsiisid haddaa ninka lala sheekaysatid ka waran.
Yaa.
Si aad isku ilowsiisid bal nin kale la sheekayso. Dee sheeko been iga ahoo afka keliya iga ahoo aan is leeyahay bal isaga isku ilowsii ninkan dhibkiisii oo dhan iyo wixiisa.
Waa gartay. Oo dadka nala sheekaystaa waxay rabaan waxay nagu ilaabaan miyaa? Waa gartay.
Anoo isla isku ilowsii oo maxaan ku dhahdaa ayaa laygu yiri khad iyo line waxbaa kuu soo baxay ee lagu sameynayaa, xagga iyo waxaad tegaysaa Kenya, sida diyaar garow.
Show waxaana wareeriyey oo dad la soo dhibay oo xaaladuhu soo jeexjeexeen weeyeba. Show dadka noo sheekeeyaba. Yaa. Dadka noo sheekeeya waa dad xaaladuhu soo jeexjeexeen.
Halka sheega soo dhow.
Ku soco.
Aad iyo aad. Marka halkii baa maxaan ku dhahaa sidii baan sameeyey, wuxuu soo ogaaday inankii markaan la sheekaystay horta wuu yimaaday, markuu yuu maqlay, ma intaasuu maqlay, ma iskii buu u yimaaday magaaladii aan joogay.
Haye.
Wuu yimaaday, markuu yimaaday maxaan ku dhahdaa aniga hawshan oo dhan la ii wadwaday, reerkii ii wadwaday, wuu yimaaday, wuxuu yidhi ninka la sheekaysanayeyna wuu maqlay, wuu soo orday, wuu yimaaday, wuxuu yidhi dhegeyso, inagu isguursanaynaa, hawshaadana imika iska tag, iska gal, meherkeena waa dhacaya, wax ninoo aad la sheekaysan kartaa haba yaraatee ma jirto. Anigu sheekadaasaan maqlay, ma maqli karo.
Haye.
Anigu waxaan is leeyahay yacni markuu si kulul buu igu hahanjabayayo nin iyo waxaa ma maqli karo, waxaan is leeyahay talow niyadeyda waxaan iska leeyahay talow ma inuu sheekadii sheeguu rabaa, muxuu waxaan ka wadaa nin iyo waxaa kuguma arki karo. Inankii habeenkii baa telefoon aan ka qabto aan la sheekaysanay iigu dambeysay.
Kii kale.
Haa.
Walle iyo bille. Weligiin ma kugu dhacday qof kula hadlayood weyday uun? Show waa tan oo kale. Rakaataa lagu haystayba. Waa qof la haysta waa ku soo gelaysa, ku soo doonanaysa, kugu nafisayso. Intay kugu oyday jacayl kugu abuurtay hadhow iska noqonaysa. Waayo kii kale ku laabatay. Oo waxaana haysta.
Inankii awoodee wuxuu yidhi carba la sheekayso.
Haye.
Cabdiqaadir markasta wuu ii dhaaranayaa oo waxaad odhanaysaa wuu isbedela khalaas. Haddaad aragto qofkaas siduu u dhaaranayo, siduu wax kaaga dhaadhicinayo, adigu uu ku bedelay baad sarkaysaa. Kitaab buu gacanta ii saaray. Thank you walaal.
Tego, salaan sare my brother. Haye.
Kitaab buu gacanta ii saaray. Mar kastana waan aaminaa. Mar kasta oo maaragtay uu wax ii yidhaahdana waan qaataa.
Waxaan is dhahdaa bilo isaga wax kuu dhaamaa ma jirto, hadduu iska kaa guursado hadhow hadduu doono ama ha ku furo ama ha iska daayo yacni laakiin waxaad noqonaysaa gabadh garooba oo lasoo guursado meher soo martay.
Yaa.
Gabadh garoobaad iskaga hadduu iskaga samir baan is idhi, gabadh garoobaad noqon doontaa hadduu maaragtay isagu intuu kugu guursado hadduu doono haba ku furo hadhow, laakiinse haddeer iskaga samir, garoobna ma tihid, gabadhna ma tihid, adigii baa dhibanaa. Go'aan ah waxaan qaataa inaan u samro isaga un u samro, wuxuu yidhaahdo bes aan qaato.
Aw. Haye.
Hadda Cabdiqaadir oo sheekadaas weli way taagan tahay naawdan oo gabadhi way nala joogtaa oo maxaan ku dhahdaa hadda waxay tiri inantu horta kow ilaa iyo hadda sidii baan iskugu daba meeraysananaa. Hadda Kenyaan joogaa, hawshii dhoofkii baa ii socda. Isaga haddaan nin salaamu calaykum idhaahdo halkaasuu iga soo wacayaa. Bishan sagaalaad ayuu ila ballansan yahay.
Haye.
Hadda bisha sagaalaad ee soo socota buu yidhi ugu dambayn jaanis u dambeeyey isii. Ninkaas kuma qanacsani oo rabitaan iyo jacayl aan u hayaa ma jirto, waa ta koobaad. Laakiinse markasta waxaan is idhaahdaa hadduu ku guursado way kuu fiican tahay oo gabadhnimadaada way baabaaday, isagana ku baabaaday, isaga ha ku dhammaato.
Haye.
Sina waa ninka ku xumeeyey ee ehelkaaga ah ee walaalka ah ee inadeerka ah ee guri intaas oo dhan aad guri la joogtay, intaas oo dhan aad qado iyo quraac iyo casho iyo wuxuu doonayay wuxuu bahalkay aad u sameynaysay ee kugu ixtiraami waay xataa gabadha yare idin maaragtay martida ah ee ehelkaaga ee sidaa igu sameeyey i kufsaday intuu weliba wax igu daray.
Haye.
San kartaa.
Haye.
Waxay tii walaa waa isku buuqsanahay Cabdiqaadir, waxaad iga gaadhsiisaa yatiim adkaatay, aad baan iskugu buuqsanahay, aad baan u maaragtay u dhibaataysanahay, haddeer halkaasaan ku noolahay, way inala joogtaa, bal ila soo taliya. Ninkaas gabadhnimadeydii sidii waaye haddana noloshii dambe ee uu ku jiraa bay tiri, noloshaydii oo dhan bilow ilaa dhammaad uu ku jiraa.
Horta acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan ka codsan.